Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan.
Kumanaan ka mida dadweynaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta si weyn u oogay salaada Ciidulfidriga, iyagoo dadweynuhu ku kala tukanayeen barxadaha garoomada Alamsey Stadium, Saylada Balaasa iyo goobo kale. Waxaana dadweynaha tukashada salaada Ciidulfidriga kala soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, culimaa udiin iyo haldoor kala duwan, iyagoo dadweynaha kala hadlay fagaarayaashaasi.
Waxa weeye munkarka soo caanbaxa ee ku soo caanbaxa dhexdeenna ee soo shaacbaxa, kaas in layska qabto ayaa Ilaahayna amray. Ummaddanna waxay kaga fadli badan tahay ummadaha kale, xumaantana way iska reebtaa, wanaaggana way isfartaa. Dantu intaasay ku jirtaa. Reer Burco waxaannu leenahay, hay'adda la shaqeeya, diyaar u noqda, waa la shaqaysaana sii kordhiya. Waxaynu u baahannahay dadkeenna inaynu markaa wacyigelinno, wixii xun aynu ka joojinno, rag iyo dumarba halkaa aynu ka hawlgallaa loo baahan yahay. Waxaan soo jeedinaynaa dhallinyaradeennu maanta waxaa haystaa wax la yidhaahdo daroogo, xashiishad baa lagu iibiyaa magaalada. Khamrigii way soo dhaaftay, xashiishaddu way ka sii dhib badan tahay, xitaa khamriga way ka dhib badan tahay. Sidaa darteed waxaannu leenahay, war waxaas waa carruurteennii, waa inamadeennii, waa dadkeennii. Haddaynaan qaban, haddaynaan markaa ku dhawaaqin, xumaantu way sii ballaaranaysaa.
Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa shacabweynaha ku dhaqan xarunta degmada Burco gudaheeda iyo nawaaxigeeda, inta Ilaahay ku simay maanta inay caafimaad, badhaadhe iyo barwaaqo ay ku soo gaadhaan munaasabaddan iyo farxaddan. Ilaahay waxaan ka baryayaa sannado badan oo kale inaynu ku sii waarno oo sidan oo kale isugu hambalyayno.
Waa inaynu iscafinaa, cafi iyo musaamax. Kolley had iyo jeer dadka la dirto ee maamulka ah dhaliil iyo turunturo iyo wax leexda lagama waayo. Cafi iyo musaamax, ummadda islaamka ee reer Burco hana cafida baan leenahay.
Waxaynu u baahnay inaynu isku duubnaanno oo aa iskaashataan reer Burco oo isku duubnaataan. Dhaqankii Burco lagu yaqaanno ee xamaasadda ahaa ee walaalnimada ahaa inaannu meesha ka bixin. Ummaduhu taariikhdooda way bartaan, maalmaha meelaha madowna waxay taariikhdu Burco leedahay maalmo madow iyo maalmo cad. Burco waxay meel ku caana qab iyo quudhsidiid. Waa dhulkii gumaysaa laga kiciyey, waa dhulkii gaalada lagu layn jiray. Giib baa halka lagu dilay, gacma dheeraa lagu dilay, koofil baa lagu dilay. Kacdoonnadii siyaasiga ee gumaysidiidka halkanay ka bilaabmeen. Waxay ahayn dadka reer Burco kuwo calool wanaagsan oo iscafiya. Erayga xalaydhala yidhahda taariikhda Soomaalida Burcaa lahaan jirtay. Burco taariikh bay leedahay. Waxaan leeyahay, waar Burco waa tii hoosta isaga dalooshay, horena way isaga dalooshay, maantana waa iska dalooshaa. Waa walaalo, wax kala kaxayn karaa ma jiro.
Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, dadkii aan weligay abuuray ugu fiicnaa baa tiina, ugu khayrka badnaa, oo sababtu tahay ta'muruuna annaasa bilmacruufi wa tanhawna cani almunkar wa tu'minuuna billaah. Taasaannu diyaar u nahay annagoo degmadii maamulkeediiya inaynu istaageernaa baannu doonaynaa. Waxyaabaha badan aan qabannay annagu inaannu ku faanno ma jecelinahay, idinku ku faantaan baa jecel ayaannu jecelnahay. Sababtu waxa weeye kuwaannu u qabanaynaa waa idinkee, maaha nafaha iyaga. Waxaan inaannu qabanno lacag baa nagu siisaane, dee guryaha iyaga kama annaan keenin. Lacagtaa nagu siisaan ku tirahdeen waxaa noo qaba baannu aaminsannay inaannu ku taagannahay. Wixii ka dhiman waynu wada qabsanaynaa. Haddaannu waxa dunida joogo oo dhan keenno oo ayadaan waxqabadka barh ka ahayn, wallahi inaan irba daloolkeed ka suurtogelayn. Laakiin waa inaad dareentaan lacagtaa wax ku qabanayna inaad idinku leedihiin, taannu qaadanayna inaad idinku leedihiin.
Idinku inaa annaga meeshana keenteen.
Marka hore Allah subxaanahu wa tacaala ayaan u mahadinaynaa in fara badan. Allah subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiyey maanta ciidan barakaysan, bishii barakaysnaydna inoo soo dhammaystiray, innagoo caafimaad qabna, nabadgelyo qabna. Allahaas ayaan u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaa xusid mudan, waxayna haysatay beryahan abaar runtii baahsan. Ilaahay wuu ina ka jebiyey meelo badan, weli dhul badan baan weli aan maxay hayteenay roob ka diin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay raxmaddiisa inoo soo kordhiyo oo Ilaahayna ku soo camimo.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid 2022, Ciid mubaarak, ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.